Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jira ay ka jiriyaan oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan isa kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waayahay, hordhac markaad aragteen waxay la tahay waxa aan ka hadli rabo waad fahamteen. Waayahay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo naftu soo gaartay kalxamaha ayaa wax aan laga filanayn oo cajiib ah maanta sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay shirkii uu rabay inuu qabto oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed diiday, madaxdii kala duwaneyd ee uu casuumana qolo walba tiri kuu imaamayno, beeshii caalamkana ay isfahmi waayeen, ayaa ugu dambayn ismiidaamiyey. Wuxuu amar siiyey Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda wasiirkii waa laga leexdo, wasiirku ma oga. Wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan maara u waayey C6+ niman la yidhaahdo oo Xalano fadhiya oo nafta ii keenay oo waxaa weeye mucaaradkii la hadlaya oo ugu dambayn balaayay soo wadaanay. Nimankaas maxaynu ka yeellaaho? Warqad soo saar," baa layidhi. Waxaa weeye ninka Cali Balcadahay wuxuu ku taliyey in warqad la soo saaro, xafiiskana gebigiisaba la kala diro. Waa ismiidaamintii caadiga ahayd. Haddaba middan Xasan Sheekh Maxamuud Waddani iyo nin wanaagsan oo dalkiisa jecel ma looga qaadan karaa? Waxaan leeyahay maya, maya, maya. Xasan Sheekh Maxamuud cidna kama beel caalam jeclayn. Waa kii u dacwoon jiray, waa kii lahaa beesha caalamkaa iyo dadkii soo casuunto adigu soo casuumi weysay aad sheegtow haysa, waa kii Maxaa Cabdullaahi ku lahaa. Waxaa weeye marka Xasan beesha caalamka dadka isagaa ugu jecel, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa fiintu waxay ka qayraysaa balaayo soo socoto, dhebedka bahalka la yidhaahdo. Waxaa weeye hadduu qaylaba isku daro galow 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 u yidhahdo, reer miyigu way ka baqaan. Waxay dhahaan: "Waryaa, waxbaa soo socda, ama dagaal aanaan maqlaynaa meel fog ka socdo dhebedku maqlaa, ama balaayo kaloo soo socotou saadaalinaya." Waxaa weeye marka Xasan waa dhibadkaas qayliyey oo kale, wuxuuna og yahay waxa soo socda, sababtoo ah horay Kambaalla ayaa looga yeeray, waa kii tegey, waa tii la yidhi: "Warniyow, dadkaagii waxaa lagaa rabaa inaad isu keento, muddo 2 biloodana waad haysataa." Waa kii ku tuugtamay: "Hal bil halli igu daro." Waa tii Yoweri Museveni ku yiri: "Bal bishaasaan eegayaay inaan kugu dari kara in kale, balse horta bal shaqada soo qabo." Shaqooyinkii loo diray ninkani uu ku guuldaraystay. Puntland iyo Jubbaland oo muxuu ahay lafdhabar u ahaa khilaafaadka taagan ama dadka la doonayo in la keeno, waxa weye uu ku guuldaraystay inuu keeno. Intaasoo gogoluu fidiyey waa la diiday. Waxaa weeye marka horay waxaa loogu yidhi: "Haddaad wax ku soo xallin weysa labadaas bilood, nagu soo laabo, wax baan kula xallinaynaa." Waxaa weeye marka maadaama shirkii 15 ku fashilmay oo aan cidna u soo socon, waxa soo socda ayuu Xasan og yahay. Xasan wuxuu og yahay, wuu ka sii hor dhacayaa waxa soo socday. Wadaniyadka ma aha Xasan, Waddani maaha, waa tuug, baa wada ogna. Waa nin tuuga oo aan sharaf lahayn. Waxaa weeye sharaftiisii xoolu siista Xasan, awowgii dhulkiisii u haystaa. Aniga anaa ka mida dadka u dhacay. Waa nin tuuga, tuugna waxa weeye sharaf ma leh. Sharafta waa waxaa la lacagta waa la helaa, laakiin sharafta lama helo. Madaxweyne ka horreeya Xasan Sheekh Maxamed 80 milyan oo dollara waxaa u keenay qola Caraba. Markaas waxay ku dhaheen: "Hal shardi bis ku qaada lacagta." "Maxay tahay?" buuri. Waxay dhaheen: "Dalka Qatar xiriirka u jaro, diyaaradoodu inay waddankaaga marto diid." Wuxuu yiri: "Qatar maxay iga hadlaysa?" "Maya, annaga wax naga hadlayso, annagaa necbo oo inaa cunaqabateynaan rabnaa oo annagaad garabna siinaysaa. Hadda anigu adinka miyaan idin ahay?" buuri. "Ya anigu ma adinkaan idin ahay? War dal madax bannaan baan ahay, Qatarna waxay ii dhibta ma jirto, lacagna idinkama rabay, maca salaama." Ilahay ku dhaarshay ka warraba Xasan Sheekho 80 milyan oo boorsada ku jirta lasoo hordhigay, dherarkaa ka di'i lahaa. Waxaa weeye marka sharaftu middaas weeye. Ninka 80 milyan oo kaasha diidi kara, ninkaasaan dhihi karnaa waa wadaniya. Nin tuuga oo waxaa weeye masaakiintii magaalada Muqdisho awalba ku barakacsanay sii barakiciyey oo maxuu ahatay dhulalkoodii xaraashanaya oo dhulkeenni annagu u taagannahay, dhulka exwarshada caanaha ku habsaday in adeerkii inuu siiyo raba indhacadays, kaas miyaa dal dan kale?
Dal dan kamale, tuug khaa'ina weeye, sharaf uu leeyahay ma jirto. Laakiin Xasan wuxuu og yahay in mar dhow hawada laga saarayo. Waxaa u diyaarsan Kampala Accord. Wuxuu rabaa inuu xoogaa sharaf ka dhigto. Maya, beesha caalamka inta la diriray oo maaragtay xafiiskaa naga tirtira yiri ayaa saas loo tuuray. Taasuu rabaa. Ma arki jirta kuwo wasiiro ah ama agaasimayaal ama taliya ciidan ama guddoomiye degmo, dad noocaasahoo shajaa intay qabtaan yidhaha xilkii aan hayay waan iska casilay, kadib markay xaqiijiyeen in warqaddii xilka qaadistoodu miiska saarantay? Ma arki jirtay oo markaasi boor isku sii qarinaya? Xasan waa un tabta, boor buu isku qarinayaa. Waxaa weeye waxa soo socda ayuuna ogyahay. Maxaa hadda marka beesha caalamka oo haddaba shir ku jirta maxaa laga filan karaa? Beesha caalamka waxaa laga filan karaa in ay dhahaan wakiilada u jooga Soomaaliya lama shaqayn karno Xasan Sheekh Maxamuud, lama shaqayn karno totally. Halkaas baasho marka ay tagtana oo layidhaha totally annagu Xasan waxba ku darsan mayno. Xasan waxaa weeye markaa ciddii lagu bedeli lahay sidii kumeel gaarka meeshaan usii fadhi lahayd unbaa laga fikirayaa. Waana tan keentay in Xasan warqadaas ismiidaamintaas soo saaro. Cid dheg jaq u siinaysaana ma jirto. Beesha caalamka annagu waxaa weeye waan uga mahad celinaynaa intaynu soo garab istaageen, sababtoo ah waxaa weeye Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam baa yidhi: "Man laa yashkuri naas laa yashkuri illah." Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Bal hadda kuwii xag jirkaana waxay dhihi doonaan gaalaa waaye, ma gaalaa loo mahad celinaa? Waxaa weeye muqayid ma ahane, waa mutlaq. Xadiisku sidiisa kale hadduu ansaxo waa mutlaqoo lama qaydin. Muqayidku waxa weeye wixii muxuu ahay lasoo koobo. Tusaale ahaan haddii Nebigu sal Allahu alay wasalam dhihi lahaa yacni "Man laa yashkuri lmuslimiina" ama "Man laa yashkuri lmu'miniin", hadduu saasoo kale dhihi lahaa gaaladu ay ka baxeen, laakiin naasuu adeegsaday. Marka waxa weye mutlaq weeye, cid kasta oo bini aadama ayayna khusaysaa. Qofkii kuu mahadceliya, qofkii wax ku tara waa loo mahadceliya. Waxaa la yidhaha waad mahadsan tahay, musliga gaal wuxuu doonaba ha noqdee. Waxa weeye marka insha Allahu tacaala waxaan arkaynaa go'aanka iyaguna markaasi kasoo bixi doona beesha caalamka. Haddii xafiisyadooda la xirayana, waxa weeye wakti munaasaba oo insha Allahu tacaala dalku isku filaada ayaa la xiri doonaa. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud haddii hadda sanadkii koowaad markuu joogay uu oran lahaa, waxaa la dhihi lahaa wariyaa ninka xoogaa waxbuu culays, waxbuu dareemayo, xoogaa sharaf dhac buu dareemayo, dalkuu difaacaya. Laakiin haddoo kale towbada xilligan la iska aqbalay weeye. Faidaa balaqat ilxulquumu waaye, halkaa naftu marka ay soo gaarto iyo qoraxdu marka ay kasoo baxdo meeshii u dhici jirtaba, waxa weeye xataa towbadda Ilaahay ma aqbalo. Marka hadda oo xaalatul qarqaro duqo joogo oo waxa soo socda uu og yahay oo muxuu ahay fashil meeshuu dambaysa uu taagay, annaga shaati wadaniyad nooma soo xiran karo because tuug weeye, dadka uu dhacay baana ka midna. War Xasanow, Allah hadduu leeyahay islaam xalaala haddaad tahay, haddaad Waddani tahay, goofteen iska baxa. Aad muxuu ahay derbiga ku oodateen adiga iyo in Cali Addoon. Waa haddaad xalaal tahay. Soomaaliya waxba kaama gelin. Soomaaliya waxa weye dad bay leedahay, annaguna waxaynan leenahay. Marka waxa weeye ummadda ma khaldi kartid. Annagaa miidiyaha fadhina, annagaa u sheegayna waxa laala iyo wixii aad muxuu ahaytoy soo mudufikaysaba inay feeg yihiin. Ummad u sheegaysa oo ku faraxsan inay ummadooda baraarujiyaan baynu nahay. Barnaamijkeeg intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.